Socda.
Waxaan rabaa adiga.
Anigoo ah Axmed Jaamac, magacayga la yidhahdo Axmed Jaamac, kuna nool magaalada Muqdisho, muddana joogay ilaa 2008kii, una imid waddankan inaan ka nabad ka qayb qaato nabad abuurkii, una imid maaragtay shaqo abuurkii. Xamar anoo jooga hadda in oo maaragtay ii sheeg dhibaatooyin badan igu dhaceen, ilaa iyo 150 qofna ay ii shaqayso, hal meel keliya 64 qof ka shaqaysa. Taas waa wixii shaqo abuurka ahaa. Arrimaha dhalinyarada iyo bulshadana aada uga qayb qaatay inay meelaha iskugu imaan lahaayeen, activitydoodii, yacni hal abuurkaa sameeyey, ahaana nin maaragtay ii sheeg waddanka business aan meelka adduunka kale ka samaysan waayin Ingiriiska ku lahaa. Haddana markii aan UNT dhexdeeda aan imid oo aan rabay inaan tuso culturekii, cuntadayadii iyo maaragtay isha bulsho ahaan Soomaali ahaan, ay makhaayado ajnabi ah oo South African ah, Talyaani ah ay competition isku dayay inay businesskayga xiraan, isku dayay awood inay ii isticmaalaan siyaasadeed oo la yidhaahdo amni xumo ah. Masiibooyinkii iyo wixii hore igu dhacayna aysan ciduna wax iga geysan oo gacanna aysan iga siin, layguna taageerin. Maantana waxaan u baahanahay, haddii dowladu jirto Soomaaliyeed, in arrimahaas wax lagala qabto, su-aalana laga weydiiyo waxyaalaha ku kalifay, anigoo dhex jooga UN compoundkii, la og yahayna ninka keliya ah oo waddankan raba inuu u adkaysto wax alla wixii ku dhacay. Xataa xaaskayga ugu dambeysay iiga dhimatay, Allaha u naxariistay, janna firdowsa geeye, oo lafdhabarkayga ahay. Markaas waxa la igu haysto waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, especially qolada ku shaqo leh sida wasiirka amniga, arrimaha gudaha, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda ganacsiga, wasiirka hawada iyo duulista, in arrimaha layla arko lagana su-aalo. Shaksiga keliya ku dhex jira ahay, sidaasna la ii weerarayo oo la rabo maaragtay in banaanka la iga dhigo businesskaygii. Wabilaahi towfiiq.
Markaas.